Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo dunida daafeeda ka joogteen. Halkani waa maqal muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee SRTV. Haatanna ku soo dhowaada baahinteennii galabnimo iyo wararka dalka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: maalinta madax bannaanida ayaa lagu xusayaa dood cilmiyeed taasoo ka dhacaysa madxafka sayniska ee magaalada Addis Ababa. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Temesgen Tiruneh, wasiirka gaashaandhigga Doctor Caysha Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda Danjire Taye Atske Selassie, wasiirro kale, saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Furitaankii dood cilmiyeedka ayaa waxaa hadal ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Danjire Taye Atske Selassie. Waxa uuna sheegay in Itoobiya ay leedahay madax bannaani soo jireena, islamarkaasina muwaadin kasta looga fadhiyay inuu ka qayb qaato ixtiraamka qarannimada caalamiga, isagoo ku celcelinaya taariikhda dhowridda qarannimada ee laga diiwaangeliyey Cadwa. Isbedelada ka socda dunida waxaa fiican in la dhaqangeliyo qarannimada iyadoo aan cidinina faragelinin, ayuu yidhi Danjire Taye Atske Selassie. Waxaa kale oo uu sheegay in gorgortanka biyo-xidheenka dib curashada uu yahay halgan diblomaasiyadeed oo muujinaya madax bannaanida jiilka iyo dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo isku dheelitirka iskaashiga caalamiga iyo madax bannaanida qaranka. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay tahay go'aan taariikhi ah in Itoobiya ay ku tallaabsatay dib u habayn ballaadhan oo dhanka dhaqaalaha ah, isaga oo sheegay in ay door ka qaadan doonto kor u qaadidda madax bannaanida iyo midnimada dalka. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in muwaadin kasta looga baahan yahay inuu ka shaqeeyo sidii loo heli lahaa madax bannaanida caalamiga ee dhinacyada ciidamada, dhaqaalaha, suugaanta, cunnada iyo diblomaasiyadda dalka. Madaxa maamulka korontada Itoobiya, Injineer Ashabeer Balja, ayaa sheegay in biyo-xidheenka weyn ee Abay uu yahay mashruuc taariikhiya oo wax weyn ka taraya xaqiijinta madax bannaanida dhaqaalaha Itoobiya. Sida uu sheegay maamulaha guud ee korontada Itoobiya, biyo-xidheenka weyn ee Abay wuxuu caddayn u yahay madax bannaanida dhaqaale ee Itoobiya iyo saamiga ay ku leeyihiin midnimada shacabka reer Itoobiya. Waxa uu sheegay in afarta marawaxadaha ee shaqaynaya ee biyo-xidheenka weyn ee Abay ay soo kordhinayaan koronto. Waxaa sidoo kale uu xusay in laba ka mida marawaxadahaasi ay shaqada bilaabeen bishii ugu dambaysay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in marka dhammaan 13-ka marawaxadood ee kale ee biyo-xidheenka weyn ee Abay la dhammaystiro ay howlgeliyaan, ay bilaabi doonaan inay dhaliyaan 5150 megawatt oo korontaa. Injineer Balja ayaa tilmaamay in cutubkani uu yahay mid taariikhda wax ka beddelaya oo laba jibaari doona tamarta guud ee Itoobiya soo saartay 70-kii sane u dambeeyey. Waxaa kale oo uu sheegay in tani ay muujinayso in biyo-xidheenka weyn ee Abay uu yahay mashruuc taariikhiya oo wax weyn ka taraya xaqiijinta madax bannaanida dhaqaalaha. Injineer Ashabeer Balja ayaa sheegay in marka laga reebo lacagta laga helayay suuqyada dibadda, sidoo kale uu biyo-xidheenku awood u leeyahay inuu ilaaliyo danta qaranka Itoobiya. Injineer Balja oo waraysi siiya wakaaladda wararka Itoobiya ayaa sheegay in kasakow korontada laga dhaliyo mashaariicaha kala duwan, ay korontada Itoobiya si hagarla'aana u gudanayso mas-uuliyadda ka saaran sidii ay u gaadhsiin lahayd korontada dadka isticmaala. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Temesgen Tiruneh, ayaa sheegay in Itoobiya ayna ka gorgortamaynin danta dalkeeda, islamarkaana qarannimadu ay tahay udubdhaxaadka cidda aynu nahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay inuu maanta ka qayb galay bandhig iyo dood cilmiyeed lagu maamuusayo muwaadiniintii dalkooda nafta u soo huray si loo helo qarannimada dalkeenna. Maalintani ma aha oo keliya xuskii nafhuridda, balse sidoo kale waa xuska ay tahay in la diyaariyo muwaadiniinta u taagan ilaalinta qarannimada caalamiga ee Itoobiya ee maanta iyo berriba. Waxaa kale oo uu sheegay in Itoobiya ay leedahay geesiyaal naftooda u huraya oo u taagan qarannimada dalkooda maanta iyo berriba. Sidaasi darteed waa inaan muujinnaa go'aankeenna ah inaan nafteenna u hurno dalkeenna, si la mida tabtii ay aabbayaasheen naftooda ugu hureen inaan soo gaadhno maanta halka aan taagannahay. La taliyaha taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, ahna taliyaha hoggaanka dabdemiska ciidamada difaaca qaranka Itoobiya, Jenaraal Alamasheed Dhagaafe, ayaa sheegay in ay taageerayaan in ciidanka difaaca qaranku ay naftooda qaaliga u hurayaan sidii dalku u sii jiri lahaa. Jenaraal Alamasheed ayaa ka sheegay munaasabad lagu xusayey maalinta xorriyadda oo lagu qabtay madxafka sayniska.
Jenaraal Alamashad Dhagafe ayaa sheegay in qarannimadu ay wax badan ugu fadhido qofka ixtiraama dalkiisa. Waxaa sidoo kale uu sheegay in nafo badan loo huray sidii loo sugi lahaa xuduudaha dalka loona ilaalin lahaa qarannimadiisa. Waxa uu sheegay in ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ay naftooda u hureen sidii loo sugi lahaa nabadda shacabka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dagaalka ay ciidamada difaacu ku jiraan uu yahay mid lagu ilaalinayo madax bannaanida shacabka. Jenaraalka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ciidanku ay sii wadi doonaan nafurnimada sidii caadiga ahayd si dalkooda Itoobiya ay uga difaacaan weerarada gudaha iyo kuwa dibadda iyo sidii ay u ilaalin lahaayeen qarannimadeeda. La taliyaha taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka ahna taliyaha hoggaanka dabdemiska ciidamada difaaca qaranka Itoobiya, Jenaraal Alamashad Dhagafe, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay naftooda u hurayaan islamarkaana ilaalinayaan qarannimada dalka Itoobiya. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa kusoo afmeeraynaa baahinteennii galabnimo iyo wararka dalka. Waxaad si toosa noogala socoteen maqal muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida SRTV. Waxaan idiin soo jeedinayay anigoo ah Khadar Cabdiwahaab. Intaan mar kale baahintan mid lamida ku kulmeen, waxaan idin leenahay ammaane Allah.